Filinkeena wuxuu ku bilaabanayaa Mr Beast oo challenge u qabanayo labadan nin, waxaana lagu magacaabaa Hase iyo Chris. Mr Beast wuxuu ku dejinayaane labadooda keynta dhexdeeda, halkaas ayayna isku baranayaane, waana markoodii isku horeysay. Mr Beast wuxuu u sheegayaane haddii ay ku noolaadaan keynta in maalin kasta uu siin doonane lacag $10,000 ah. Waxay ku dhahayaane waa ballan inaa Mr Beast faqiir ka dhig. 6 saacadood kadib ayay cuntadooda la soo baxayaan. Waxay ogaanayaan inay ku filneen. Waxay dhammaysanayaan 24 saacadood, waxaana la siin doonaane $10,000. Kadib waxaa la siinayaa bistoolad si ay kor ugu ridaan haddii ay ciyaarta ka baxayaan. Maalinta saddexaadna markii la gaaro waxay dhisanayaan cariish yar. Habeenkii dab ayay shidanayaan, raashinkii ayaa ka dhammaanayo, waxayna waayayaan waxay cunaan. Waxaa la gaarayaa maalinta 10aad, waxayna cunto ka dhiganayaan caleemo, baahida ayaana kasii darayso. Mr Beast ayaa wuxuu u keenayaa cunto, wuxuuna ku dhahayaa $50,000 ayaa idinka siinayaa. Baahi daran oo haysay awgeed ayay ku gadanayaan cuntada $50,000. Roob ayaa kusoo da'aya, wuxuuna usoo galayaan cariishkii. Ugu dambeyn waxay dhisanayaan guri ka fiican kii hore. Maalinta 20aad lacagtooda waxay u gaaraysaane $140,000. Waxay shidanayaan dab, waxay soo dabanayaan malaay, kadibna waa ay cunayaan. Hase keligiis ayaa kaluumaysi aadaya, wuxuuna soo helayaa saddex malaay. Chrisna waa uu ku farxayaa. Maalinta 40aad lacagtooda waxay u gaaraysaane $340,000. Video call ayay ula hadlayaan familkooda, laakiin waxay codsanayaan inay la kulmaan. Mr Beast ayaa ku dhahaya $10,000 dhiiba, waa idinka kulansiinaa. Kadib $10,000 ayaa laga qaadanayaa, familkood ayaa loola kulansiinayaa. Hase iyo Chris waa ay ku farxayaan kulanka familkooda. Si xaaskiisa ayaa ku dhahaysane lacag kugu filan waa haysataa, aniga iyo carruurtaada waa kuu xiisnay ee guriga kusoo laabo. Hadalkaas wuxuu ku yeelanayaa saameyn, laakiin Hase iyo Chris qasna waxay iska sii wadanayaan bashaalkooda, waxayna la qabsanayaan ku noolaashaha duurkan. Wax weliba waxay ula noqonayaan wax iska caadi ah. Doon ayay samaysanayaan, waxayna helayaan malaayo badan, wax gaajaana ma qabanayso. Habeen ayaa Hase mas qaniinayo, Chrisna waa uu ku qoslayaa. Subaxii Hase doonta ayuu qaadanayaa, wuxuuna soo helayaa kalluun, laakiin Hase ayaa u dulqaadan waynayo halkan, wuxuuna soo xasuusanayaan habeenadii xanuunka badnaa iyo baahida ay soo wada mareen asiga iyo Chris. Bistooladii ayuu kala soo baxayaa boorsada, wuxuuna u yeerayaa saaxiibkiisa Chris, wuxuuna ka codsanayaa inay soo gabagabeeyaan challenge-ga. Ugu dambeyn Chris ayaa kor u ridaya bistoolada. Hase asigoo faraxsan ayuu hab siinayaa saaxiibkiisa Chris, wuxuuna ku dhahayaana waa taajirnay. 74 maalin kadib waxay helayaan $670,000, waxayna ugu dambeyn la kulmayaan familkooda.